Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagno sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Shalay maanta ku iloob jabkii Sikandar. Salmaan Khan waa iska duuduubay. Haddana wuxuu bilaabaa film action packed ah, asiga iyo Baba of Bollywood isla sameyna, waa Sanjay Dutt. Shaqadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan ay bilaaban doonto. Salmaan Khan nin dhuunta ma ahan. 2026 waana la jooga. Hadduu Alla idmo, filimkan actionka ayuu la imaan doonaa. Sidoo kaletana asiga Sanjay Dutt waxaa la sheegay si aan caadihan inay isku garaaci doonaan. Dhammaan newsada maanta shabakadaha kala duwan ee daawacaan filimkan ayaa saaran. Waxaana loo diiwaan geliyay magaca lagu magacaabo Ganga Ram. Sanjay Dutt iyo sidoo kale Salmaan Khan 25 sano kadib ayaa filim toos ku midoobi doonaan. Markii isugu dambeysay waxay sameeyeen Jal Mere Bhai oo shactiri iyo familiyaar ahaa, Karisma Kapoor ay ku helisay. Lama iloobi karo sagaashamaadkan waxay sameeyeen filimkii Saajan, jaceylkii saddex geesoodka Madhuri Dixit ay kula jirtay. This time laak waxaa la shactiri iyo jaceyl meel iska dhigeen, feeraha la iska garaacayaa. Waxaana directorka nin lagu magacaabo, wiil lagu magacaabo Krish Ahir, oo u noqon doonta filimkiisa ugu horreeyay uu director ka noqdo. Sidoo kaletana wararka intaas waxay ku daraan Salmaan Khan shirkadiisa Salmaan Khan Film Production ayaana maalgelinayso. Saaxiibayaal, Sallu wuxuu diyaar u yahay Ganga Ram inuu kusoo laabto, weliba action packed mass avatar emotion leh, khayaano leh, laba giant isku dhici doon, laba libaax, Baaba iyo Baayi isqaban doonaan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay alpha male character, micnaha raganimada ragga aheyd saxda eeda filimkan lagu jila iyo ka daran. Haddii aa Ranbir Kapoor ku daawateen Animal soo raganimo ugu jila, markan waxaa leeyahay Sanjay Dutt iyo waxba iskuma reeban doonaan iyo ninka lagu magacaabo Salmaan Khan. Shaqada filimkan waxay bilaabanaysaa bisha Juun sida lagu heshiiyey ama July, xagaaga dambe ama sanadka dambe 2026na. Baayi waa joogaa Salmaan Khan. Marka waxaan break uma qabanaya Sikandar. Sikandar iyo wixii fashilmeen ayagaa fashilmeen ma ahane, ninkan waxaa waaye horusocod ayaa saaxiibada qiimaha badan u balansan. Isla wararka Salmaan Khan sii wadeynaa. Shabakada Box Office India waxay soo daabaceen filimka Sikandar wuxuu soo galay kaalinta 10aad markay noqoto Salmaan Khan filimada uu sameeyey opening weekendiga, 3da maalmood ugu horeysa ganacsiga ee sameeyeen, taasoo niyad jab noogu filan, sababtoo Sikandar 70 karoor bar ayuu soo xaray weekendigiisa koowaad. Kaalin 10aad ayuuna galay Salmaan Khan filimada tirsiga saddex markii laga soo xisaabo. Weliba wuxuu la mid noqdo kale ama uu ka agdhow yahay Dabangg 3 oo 2019 uu sameeyaa weekend ka ganacsi badan. Wuxuu ka fiican yahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo soo xareeyay 58 karoor, laakiin waxaa le Tiger 3 ma gaari karo. Tiger 3 waa Salmaan Khan filimkiis taariikh ahaan weekendiga 3 maalmood ugu ganacsiga badan. Wuxuu soo xareeyay 108 karoor bar. Fakta hore Tiger wuu shaqeylaa, kadib wuu sii socon waayey. Labaad waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo soo xareeyay asigana 114.91 karoor tirsiga 3da maalmood ugu horey. Sultan 105 karoor bar ayuu soo xareeyay, saddexaad uu ku jiraa. Bajrangi Bhaijaan 101.42 karoor, afaraad uu ku jiraa. Race 3 wuxuu soo xareeyay 100 karoor oo 64 lagu raacdo. Waa shanta filim ee Salmaan Khan uu sameeyey weekendii koowaad ama 3da maalmood ugu horeyso 100 karoor ka tilaabeen. Kadib waxaa soo raacaan Prem Ratan Dhan Payo oo 97.63 karoor keenay, Bharat oo 90.47 keenay, Kick oo soo xareeyay 80.43 karoor, Dabangg 3 oo keenay 72.46 karoor oo ku jiro kaalinta sagaalaad. 10aad waxaa ku jira Sikandar oo soo xareeyay 70 karoor iyo bar. 11aad waxaa ku jira Tubelight oo soo xareeyay 61 karoor iyo 61 karoor iyo bar. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan 12aad ku jira, wuxuu keenay 58 karoor iyo bar. Dabangg 2 wuxuu ku jiraa 13aad, wuxuu keenay 48 karoor. Jai Ho wuxuu soo xareeyay 58 karoor, 48 karoor asigana, 48 meelahaas waa asigana. Ek Tha Tigerna 56 karoor ayuu keenay. Marka saaxiib yaal, meeshan waxaa ka muuqato in Salmaan Khan uu hoobtay marba haddii Sikandar 10aad uu galay filimada weekend iyo ganacsi ugu badan uu sameeyo. Meeshaas marka Sikandar waa ku afjaran yahay, wax badan lagama suganayo. Aan soo qaadano maalinka afraad. Sikandar maxaa ku dhacay? Waa hoobtay, 55% ka badan hoos u dhac ayuu sameeyey. Waa la filayay, sababta waa dhammaadeen fasax labada maalmood Ciidulfidriga. Fasax hadduu ka faa'iideysan waa sarukac uu sameyn waaye, waxa la filaya ahayd. Marka on the cards, wadadii kusoo jirta in Salmaan Khan filimkiisa 55% hoos u dhac uu sameynayo. Haddana waxaa le saaxiib yaal massive crash ayaa ku dhici karo wixii ka dambeeya Arbaca iyo Khamiisna waa sii burburi doonaa. Haddana waxaa le qiyaasta xilli hore waxay muujinaysaa filimkan 9 karoor ayuu keeni doonaa maalinkiisa afraad. 55 ilaa dabcan wuxuu hoos u dhacayaa sida muuqato ilaa iyo 60%. Marka Sikandar waa ku daayay gambalaalka u yeeray, saaxiibayaal. Sidoo kale tan hadda waxay ka dhigan tahay just 80 iyo saaxiibada qiimaha badan producer figure marka loo 82 karoor meelahaas soo xareey sida muuqato. Haddii nidaamka caadiga Box Office India la raacane, waxay ka dhigan tahay 80 karoor xitaa ma gaarin, maadaama Sikandar hoos u dhac weyn uu sameeyey. Saa darteed marka weekendiga labaad ayuu filimkan 100 karoor gaari doona say u badan tahay. Lifetimeka Sikandar waxaa le 120 karoor haddii uu gaara nasiib uu leeyahay Salmaan Khan filimkiisa Ciidul Fidriga soo baxay. Sidaas ayuu marka wuxuu ku noqday big flop sida muuqato. Sikandar maanta waa hoobtay, khalaas. Marka adios Salmaan Khan, intaasaan kaga gudbaynaa. Walaaqyaare, waxaan soo qaadanaynaa filimkii Mohanlal ee Empuraan oo.
Waa laga guuleystay. From today, maanta laga bilaabana, filimkaana 14 muuqaal cut lagu sameeyey, scenes laga jaray, magacii laadarka Abhimanyu Singh Balraj oo laga bedelay ayaa waxaasoo dhan isku raacay. Sidaa darteed waxaa loo bixiyey Baldev ayaa loo baxshay. Waxaa la leeyahay markaa 2002-dii Gujaraad rabshadihii ka dhaco Ayushmann ninkii ahaa Prithviraj Sukumaran filimkan kusoo bandhigay si dhab ah. Reer Gujaraad iyo ra-iisul wasaaraha Hindiya xisbigiis Narendra Modi waa ka xanaaqeen, filimkiina waa lagu kacay. Xasuuqaas tirada badan dumarka loo geysanay ha laga jaraa le filimka. Sidoo kale tan Abhimanyu Singh laadarka doorku matala ninka Gujaraadiga awoodda badan ee lagu magacaabo dabcan Balraj Singh ha laga bedelaa magacaasi, shaaca laga qaaday, Baldefa loo bixiyey. Adiga filim oo ah la gelshay Prithviraj Sukumaran waa laga guuleystay. Sidaa darteed hadda 24 cut ayaa scene-ka lagu sameeyey. Wax naga gala male, annaga waa daawanay, wax ka maqnaa male, si isku garaacnay innaba caadi ma ahan sida hadda muuqato. Saaxiib yaal, waxaa leeyahay marka filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabo badan oo muran badan dhexda ka galay, xitaa waxay keentay maalmihii shaqada sare u kacan uu sameeyo, laakiin hadda niyad jabay noqotay awoodda xisbiga BJP adeegsadeen, sababta ay markay sameynayaan filimada barabagandada ee muslimiinta waxaa looga sheegay waxay dhan way buunbuunshaan. Kan oo filim dabcan isagana sax ee laakiin dhibaato ay geysteen Hinduuga laga hadlay, xasuuq ee Gujaraadka geysteen markii la sameeyey, cirkee wax kasta la galeen, buuq ee fureen lama Maraykan, ilaa markii dambe ku qasbaan filimka in dib loogu soo cesho guddiga filimada faafreebaan, shahaadadii dabcan dib loogala laabto, laga jarjara muuqaalada qaarkood. Marka oo ah lagu qabta tiimka filimkan, saaxiibayaal, waana update ugu dambeeyay in hadda version cusub oo filimkan lagu magacaabo L2 ama Empuraan shaleemooyinka dib lagu soo celiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa L2 ama Empuraan ganacsigiisa shabakada T2B aan kasoo xigana halka uu marayo 6 maalmood iyo ganacsigiisa guud worldwide gross 6 days. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 61.85 crore home marketka Malayalamka. Telugu naf badan kamale, 3.80 crore uu keenay. Tamil Nadu 7.60 crore. Af Hindi waa u dhamaatay, 1 crore, 2 crore xeela meelahaas taama uusan gaarin. Laakiin Kerala iyo Hindi intay kama kala isku daran, Karnataka handa Hindi intay kama kala isku daran, wuxuu soo xareeyay 16.65 crore. Suuqada caalamku huge filimkan ka iyo 130 crore kasoo xareystay diiwaan gashan muddo 6 maalmood. Worldwide gross haatan wuxuu maraa 219 crore sida shaaca ka qaada shabakada T2B. Qolyaha cajaladaha qiimahan saami ahaan waxay ka heleen haatan, saaxiibada qiimaha badan, 103.95 crore, waa 104 crore. Si rasmi wuxuu noqday hit dhammaystiran 6 maalmood oo ku noqda filimka L2 ama Empuraan, maadaama 102 crore lagu iibsaday, lacagtiisa intuu soo celiyey ayaa faa'iida ahaan haatan waxaa laga helay, saaxiibayaal, lacag gaarayso 2 crore. Sidaas ayuu hit dhammaystiran ku noqday L2 ama Empuraan. Filimkan marka waa ugu jirtaa xitaa day 6 ganacsigiisa worldwide gross wuxuu soo xareeyay 21.60 crore. Ma hakanaya marka Prithviraj Sukumaran filimkiisa hadda waa hit, super hit iyo blockbuster u dalaci doonaa. Targetkiisana wuxuu yahay ilaa 400 crore ee sida uu ku gaari lahay. Dhinaca kale Mad Square aan soo qaadana. 5 maalmood filimkan Telugu iska leeyahay, asigana towards blockbuster waaye. 5 maalmood Telugu wuxuu kasoo xaray filimkan dhalinyarada hogaamiyaal ka yihiin 36 crore. Shareka laga hela Telugu oo kaliyana waa 22 crore. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu soo xareeyay filimkan sida u diiwaan gashan waa filimka Mad Square 50 crore ka tilaaba, 51 crore ayuu kusoo xareeyay 5 maalmood. Shareka laga helna waa 29 crore. Saaxiibayaal, marka hore 22 crore filimkan lagu iibsaday, lacagtiisa dib uu usoo celshay, 7 crore oo faa'iida hadda laga helay. Mad Square asigana waa super hit. Marka filimada Ciidulfidriga soo baxeen waxaa muuqato aqyaaray in Mad Square iyo sidoo kale dabcan filimka lagu magacaabo L2 ay yihiin labada filim ee guuleysteen. Sikandar iyo Robin Hoodne daadka ayaa qaaday. Veera Deera Soran isagana waa soo orda, tartiib usoo socdaa filimka uu hogaamiye ka yahay ninkii ahaa, daawadayaasha qiimaha badan, yaa liga tegay inuu leeyahay Vikram tartiibteeda, maadaama contentiga ay strong noqoto, sheekada maalmaha shaqada uu gadmaayo. Filimkan waxaa la break even wuu gaari doonaa bartuu ku badbaadi lahaa ee 30 50 crore ilaa 54 crore, sababtoo haatan wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida shabakadaha Sacnilk iyo aan kasoo xigan karno, ganacsigiisa wuxuu maraa 31 crore worldwide gross markii la dhaho. 27-kii bisha Maars ayuu soo baxay, saaxiibayaal. Dhankaas iyo marka la fiirsho gudaha Hindiya, lacagta nadiifka wuxuu kasoo xareeyay 26 crore. Ganacsigiisa guudna worldwide gross wuxuu maraa, saaxiibayaal, 31 crore ilaa 34 crore sida lasoo daabacay. Marka waxaa leeyahay positive trending uu sameynaa weekendiga labaad film weyn soo baxeen. Vikram filimkiisa daruuftii uu la kulmaa ka warqabnaa, waxay ahayd dhibaatan caadiyan la kulma. Shaleemada markii la saaray wuu ka baaqday, markii dambe qaraac duhuradii la saaray. Xaalad kastoo kasoo gudba filimkan promotion lama sameyn, iyo hadda inuu marayo 31 crore toddobaadka uusan dhameysto, waxay ka dhigantay wiiga markuu dhameysto 35 crore meelahaas uu keenayaa. Just 15 crore kale waxaa la weekendiga labaad ama wiiga labaad wuu keeni karaa, sababto ee shaleemooyinkan waa loo badinaa, cid magaal ku haysta mal. Marka Veera Deera Soran wuxuu leeyahay filmadii Ciidulfidriga annagaa liga tegin, waxaa waa iska qaraabanayaaye, averagekayga ama hitkayga waa iska qaadan doonaa uu leeyahay sida hadda muuqato. Markaan waxaan soo qaadan karnaa filimka Jaat. Waxaa ka dhiman daawashadiisa 8 maalmood oo keliya. Wad ee posterkaasa laga soo bandhigay odagoo gaari kasoo degay, qamarjinimada ka muuqata caadi ma aha, gaari weyn kasoo degay truck ah. Gopichand Malineni wuxuu le isku diyaariyay maas aabihiis, tirsigiis waa dhamaaday. Just wuxuu le 8 days oo keliya. Hadduu Alla idmo, Khamiisa dambe sanadoo uu soo baxaa filimkiisa Jaat 10-ka Abriil. Waxay ku beegantay fasax weyna jira Baisakhi maala Hindidan fasax kama dhamaado oo feestaa jirto. Markuu Khamiis gadmo, Jimco, Sabdi, Axad, 4 maalmood u haystaa weekend eh. Haddana waxaa le Isniin iyo Talaadana fasaxyo Kala jiraan adi almost 5 maalmood oo fasax ayuu haystaa filimka Jaat. Haddii waxaa le marka promotionka lasii badiyo, positive trending hadda uu sameynaya goosgooskiisa, heeska Touch Kiya laga soo bandhig, waa hees energetic oo mass oo hadda kala kacday. Waxaa leeyahay marka filimkan waa ugu jirtaa. 8 days kadib Sunny Deol asaa magaalka imaan doona wuxuu wataba. Shabakada IMDb na most anticipated movies, filimada sida weyn loo sugaya bishan Abriilne, waxaa saaxiibada qiimaha badan safka hore soo galay filimka lagu magacaabo Jaat oo 24% codod ka helay sida hadda muuqato. Sidoo kalena markii la fiirsho filimka lagu magacaabo Good Bad Uglyne, 7% haystaa filimada la sugaa sida hadda muuqato. Saa darteed marka Jaat waxaa leeyahay curiositygiisa ama hadalhayntiisa cirkiga gashay. Sunny Deol waxaan sugan doonaa haddii sida Salman Khan kale ku daadan doonto waa gooni, laakiin aniga waxaan isleeyahay filimkan at least waa gadmi doonaa haddii sheekada click dhahdo. Waxaan isleeyahay kolley hitkiisa ma jabnaan doono. Aan sugana bal waxa uu la imaan doono. Ninkii NTR asigan wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, Devara Part 2 wuxuu noqon doonaa film qayaano badan, action ah, emotion ah, wax kastana adkeyn doono. Waan ogahu ka dhawaaji weaknesska ama dabcan dhaleeceyntan la kulano Devara qaybtii koowaad in second halfka dambe filimka uu liitay, laakiin wuxuu dha wax kasta waa adkeyn doonaa. Aniga wuxuu dha 100% kalsoonay saaxiibkii Koratala Siva scriptiga inuu ku laabtaan ka codsaday. Saa darteed wuxuu dha Jabano ninkan tagay filimkiisa Jabaan la saaray, daawadayaasha u ballan qaaday in strong sheeko adag Devara 2 la sameyn doono. Devara koowaad wuxuu dha kuma soo dhamaanay sheekada. Devara Part 2 wuxuu dha narrationka dib aan ugu laabanaynaa, midka mid ka fiican la imaan doona ayuu ka dhawaajiyay xidigan sida uu ballan qaaday. Laakiin Devara goormuu noqon doonaa 2? Wuxuu noqon doonaa hadda markuu War 2 usoo baxo, soo baxay 14-ka Agosto kadib, Dragon oo Prashanth Neel u sameynayo uu dabcan shaqadaas uu guda galo, markaasay noqon doontaa Devara Part 2 inuu sameyn doono. 2026na productionka uu bilaaban doontaa sida uu ninkan dhankaasi Tokyo shaaca ka qaaday. Nasiib waxaana leenahay actorkana, saaxiibayaal, si weynaa loo jecel yahay saan ka warqabnay NTR. Marka waa qirtay qaladkiis, waa qaatay, wuxuu leeyahay wax dhimane waa sixi doonaa ayuu ka dhawaajiyay akhyaareen. Sheekooyinkaasaan soo qaadana, saaxiibayaal, wixii kale xiise badan soo kordhina waa isugu imaan doonaa hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale dabcan waa waqti kale noo madan hadduu Alla idmo. Wixii kale soo kordhina waa isku imaan doona. Aadaan u mahadsantihiin sidii joogtadan u falgalno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.